Xigeenka labaad ee xisbiga UCID ayaa ka hadlay xilka qaadis ay ku sameeyeen xisbigaasi UCID. Sida faahinta warka inoogu soo dirayo Cumar Serbiyo.
Cabdixakiin Garaad Maxamuud oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga mucaaradka UCID, oo xisbigu war-saxaafadeed uu soo saaray maalintii Khamiistii toddobaadkan lagu sheegay in xilkii xisbigu hayay lagala noqday, ayaa xusay in isaga markii horeba ka go'nayd inuu xilkaasi iska casilo.
Xisbigiina shalay ayay soo qoreen oo ifan Hargeysa fasax ahayd. Waanu ka fadhiisanay Cabdixakiim Garaad Maxamuud oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddida fulintaa ka fadhiisatay. Deedna maxaa la yidhaahdaa, waanu ku xayuubnay, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddii noo hayay.
Waan gartay, laakiin marka hore adiga qorshahaagu muxuu ahaa?
Qorshahaygu wuu ahaa inaan iscasilo.
Adigoo ku sababeynaya maxay?
Anigoo ku sababeynaya maaragtay dhaqdhaqaaq xumo siyaasadeed oo badan oo xisbiga dhexdiisa ah oo aan la isaga amar qaadanayn lagana wada tashanayn.
Hadalkan uu mas-uulkani ku sheegay maruu khadka telefoonka kula hadlayay xafiiska wararka Somali Channel ee magaalada Hargeysa, isagoo ku sugnaa dalka Denmark, wuxuu xusay in muddooyinkii ugu dambeeyey aanu ku qanacsanayn siyaasadda xisbiga UCID ku dhaqmaayo.
Wallaahi siyaasadda xisbiga runtii waa dabcan sida xisaabta kale wax daliila way iska jiraan badan. Waxaana fiican seeda banaanba in la wada tashado. Marka waxaa noo muuqata wada tashiyad. Anigu waxaan aada u saluugay inaan xisbiga la wada tashan ee qofka qofba mashuu doono uu ka fudfudiyo.
Mas-uulkan oo la sheegay in xilka lagaga qaaday fadhi ay yeesheen guddida fulinta xisbiga UCID ayaa dhaliilay qaabkii loo maray xilka qaadistiisa, walow uu isagu markii horeba xusay inuu qoondeeyey inuu xilkaasi ka tago.
Horta waxaan kuu sheegayaa, markii la leeyahay ninkan waa iscasilay, waa la casilay, waxaan maqlayay guddida fulinta ayaa maxaa la ka fadhiisatay. Waxaan kuu sheegayaa guddida fulintu distoor ahaan, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyeyaasha yani tallaabo kama qaadi karaan. Waxaa soo jeedin kara guddoomiyaha guud oo golaha dhexe oo maxaa la yidhaha xisbiga cod weydiista ayaa laga xayoobin karaa. Taasna waa kuu naaxinaya.
Gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga UCID oo hadda guud ahaanba ka baxay xisbiga UCID sida uu sheegay, ayaa ka mid ahaa laba mas-uul oo lagu sheegay xilka qaadistooda qoraal laga soo saaray xarunta dhexe xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu Cabdixakiin hore uga soo qabtay xilka wasiir ku-xigeenka dibudejinta xukuumaddii Daahir Riyaale. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.